Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka, xoogagga difaaca shacabka gobolka Mudug iyo kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay dhulka hawdka ah ee deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayay guulo uga sheegatay dagaalkan, waxaana lagu yidhi dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka, kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray dhulka hawdka ah ee deegaanka Shabeelow ayaa kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab xooggan. Kooxda Al-Shabaab ayaa godod ay halkaasi uga dhumaalaysanayeen ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanku ka saareen, waxaana dagaalkaasi uga dhintay dagaalyahano badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dagaalkaasi jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab.
Maanta waxay ahayd maalin kamid a maalmaha guusha ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada Galmudug iyo ciidamada deegaanka oo iskaashanaya ay ka gaareen nimanka argixisada ah, kana saareen runtii dhufays ay wakti dheer ku jireen, halkaas oo maanta jab baan lagu gaarsiiyey, dad badana looga laayay, haddana ay ka baxeen, ciidamada dowladduna ay ku sugan yihiin. Marka waxaan dhihi karnaa waa maalin runtii ku astaysan guusha in badan la raadinayo. Dabcan ciidamada isku dhafka ah ee huwanta ee dowladda hogaaminayso ayaa maanta saaka halkaa ku qaaday weerar runtii qorshaysan, wakti dheerna qorshihiisa la waday, kaasoo dhowr jiho laga weeraray meel god ah oo ay runtii wakti ku dhumaalaysanayeen, dhufays adagna oo ahaa halkaasay ka difaaci jireen magaalada Caad oo ayaga istiraatiiji u ah, kana tirsan gobolka Mudug. Kadib dagaal culus oo halkaa ka dhacay oo ay ku mitideen, waxaa Ilaahay suurto geliyey in laga qabsado halkaas, ciidamaduna ay si sahla halkaas ku qabsadaan. Waxaana rajaynaynaa in hore looga sii gudbo.
Marka laga soo tago warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ay guulo uga sheegatay dagaalkan, waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ku dhintay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka gobolka Mudug iyo sidoo kale taliyayaal ciidan. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.